Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Axbaabi, soo dhawaada, kusoo dhawaada baxda Sahal University ee qaybteeda Boosasood. Waxaan sidoo maanta wada ognahay, maanta waxaan ku halkan ku bilaabeynaa, ku daahfuraynaa koorsigeena cusub, Nutrition, Diploma Nutrition for October 2018 waaye. Systemka aynu ku wada socon doono ama koorsiga ku wada qaadan doono waa systemka online-ka ah, insha Allah. Wixii faahfaahina iyo wixii arrimo kaleento la xiriira courseska ama jaamacadda qaybaheeda kala duwan, waxaad nagala soo xiriiri kartaan telephone numberskeena halkaa ku xusan iyo emailka jaamacadda iyo website-kaba. Lambaraduna waa kuwa halkaa, kuwa xafiiska, kuwa maamulayaasha iyo kulli halkaasaa naga heli kartaanin. Koorsiga koowaad aanu ku qaadan doono maanta halkan oo aan ku qaada dhigi doono waxaa weeye relationshipka u dhexeeya nutrition and health. Nutritionka, sida ood ognahay, waa field kamid a fieldiyada. Nutritionku, sidaa wada ognahay, waa field kamid a fieldiyada caafimaadka. Sidaas daraadeed waxaan doonaynaa inaan ogaano bal cilaaqada ka dhexeysa nutritionka iyo caafimaadka. Sidaanu wada ogaan doono qaybteena aanu ognahay, caafimaadka iyo nutritionku waa kuwo aan marnaba kala bixin, marnaba aanay kala bix, aan kala maarmin. Waxaanu ku ogaan doonaa xogaha dheeriya, insha Allah, gadaal akhriska buugaagteena dambe iyo casharada aan soo post garaynayno. Haddii aan guda galno nutrition sidiisa, waxaa waaye this field of study focuses on foods and substances in food that helping animals and plants to grow and stay healthy. Meanwhile, fieldiga waxaa ku baranaynaa ama aan ku focuska saareynaa, insha Allah, cuntooyinka iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay oo cuntooyinka gudahooda ku jira, kuwaasoo waxay inay ka caawinayaan, help inooga sameynayaan in animalski iyo plantskiiba, noolayaashii ama human being ama animalski whole iyo plantskaba ay growth sameeyaan, koritaan u sameeyaan, sidoo kale stay healthy u sameeyaan, ay ka dhigaan caafimaadkooda mid joogtaysan taagan. Nutrition was science also including behaviors and social factors related food choice. Related food choice macnihu waa nutrition waa science oo lagu baranayo behaviorka and social factorka, xiriirka ay la leeyihiin food choice, qaabka cuntada u dooran lahay. We know behaviorka human being waxay saameyn ku leeyihiin qaabkay u noolaanayaan, qaabkay wax u cunayaan, sababtoo ah waxaa jirta behavior kala duwan inaan leenahay marka Soomaaliya joogno, markaan Hindiya joogno ama markii Japan joogno oo kaleento. Isma lahan baa lee cuntooyin habitiska aan qaadanayno ama noocyada aan kala dooranayno. Cunto kasta waxay leedahay nutrition value gooni. Waxaa laga yaabaa anagoo canjeero cuno iyo waxyaabo qaarkood in adduweynaha kale laga cunin. Marka waxaan ku baranaynaa social factorska, cuntooyinka qaabka wax u doortaanin baan ku baranaynaa. The food we eat, waxa uu cunay, provide energy and nutrition such as protein, fat, carbohydrates, vitamins, mineral and water. Sidoo kale cuntada waxaan u cunaa inay ina siiyaanin, provide inoo sameeyaan, ina siiyaanin energy inaan ka qaadano, sidoo kale inay nutrients na siiyaan, nafaqooyin, such as waxaa nafaqooyinka kamid ah protein, fat, carbohydrate, vitamins, minerals. Sidoo kale waxaa ku jira waterkii. Eating healthy food is in the right amount gives your body energy to perform daily activity and also help, waxayna ka caawisaa, to maintain healthy body weight and to maintain a body healthy weight and can also to lower your risk certain disease such as diabetic and heart disease. Yani eating healthy food, inaan cuno cunto caafimaad leh, in the right amount, xaddiga saxan oo nagu filin, gives inoo siiyaan your body energy. Waxaan u cuneynaa inayna siiyaan body energy, jirkeena siiyaan shidaal ama energy to perform, si aanu u joogtayno daily activitygeeni. Sidoo kale help waxay inoo sameynaya inay naga caawiyaan you to maintain, si aa u joogtaysid, healthy body weight, miisaankeena jirkeena caafimaad ahaan, inuusan ahayn miisaankeenu midna mar sameeya, marna sameeya kor u kac, marna sameeya hoos u dhac, kaasoo hadduu khalkhal imaado adigiiba ma noqonayso qof regular ah.
Irregularity xaalada imaanaysa, mar waa buuranaysaa, mar waa caatoobaysa, xaalada nafaqadaraa kula soo darsaaya, mar waa kaa badan, dhibaatooyin imaanaysa. Sidoo kale waxayna ka caawiyaa and can lower your risk for certain diseases, inuu ina ka yareeyo riskiga ama khataraha ina kaga imaan karo cudurada qaarkood. Such as maxaa cudurada kamid ah? Diabetic oo kaleento. Diabetic xaalado kale fara badan buu imaadaa, in over nutrition qaadano ama lower nutrition ama metabolism disorder inuu imaado kaleento. Xaaladahaas oo dhan baa ina ku keena. Sidaas daraadeed in aan qaadano caddi cunto oo ina ku filan, cunto caafimaad lo cadigeedu ina ku filan yahay, jirkeena wuxuu siinayaa energy to perform daily activity, inuu shaqo maalmeedka in aan joogteyno, aan ahaano dad aan caajis sameyneynin, ka daaleynin. Yacni hadda nutritionada qaar, fitaminada qaar jirka markay ku yar yihiin ama mineralska qaarkood sida calcium oo kale markay nagu yartahay, some vitamins oo kale markay nagu yaryihiin, inooma saamaxayso shaqooyinkeena si performly inaan daily activitygeena u sameyno, sababta oo waxaa laga yaabaa qof vitamin A ku yaryahay, waxaa laga yaabaa vitamin B oo kale markay kugu yihiin nerve conflicts in imaado, dhibaatooyin xagga nerves, stress oo kale inaad dareentid. Calcium kale hadday kugu yartahay, daal fara badan baad dareemaysaa, wadne qaraac fara badan. So daily activitygeeni ma ahaanayan kuwa maintain ama ahaanayaanin. Sidoo kale miisaankeena hadduu marna over aadayo, marna low aadayo, qofka xaaladiisa normal ma ahan oo adigiibaba xaalad caafimaad oo khalkhala ka dhexeeya. Sidoo kale waxay iyo risk certain disease oo kale inay ka yareynayaan, oo marka nutritionkeenu dhammaystiran yahay, immune systemkeeni waa kuwa dhammaystiran, wixii cuduro banaanka naga soo galo iska celin karnaa. Haddii ay inagu bataan sidoo kaleeto dhibaatooyin ay inoo keenayaan, soo ma aha? Marka right amount inaan nutritionka ka qaadanaa naloo ka baahan yahay. That way waxay keenaysaa inaan ahaano dad legal ah. Haddaba maxaanu ku qeexi karnaa nutritionka? Nutrition waxa weeye about eating health, inaan cunno cunto caafimaad leh, also sidoo kale aan balanced diet ah, cunno isu barbar dhigan ay tahay. Food and drink baa leedahay, waa cunto ama cabitaan waxaan u cunaynaa to provide inay siiso energy, in energy ka helno. Sidoo kale nutrients waa inayna siisaa, kuwaasoo you need to be healthy, inaad ka samaysatid caafimaad aa u baahan tahay, maaha caddi cadigaa gabadha inaad qaadato. Sidoo kale definition ahaan waxaa u baranayna nutritionku waxaa weeye inaan fahano understanding the nutrition term, ereyga ah nutrition termiga may make it easy for you to make, inaad u samayso better food choice. Waxa u baranayna, hadafka guuda u baranayna waxay tahay waa in aad noqotaa qof si easy ku dooran kara cuntada ku habboon isaga. Ma fahmaysaa? Fieldiga markaan barano ama nutrition markaan barano, sideeda bataatanba waxaanu baranaynaa intee amounts u baahan tahay, intee qofka bini'aadamka laga rabaa, intee protein u baahan tahay, intee kilogram maalinka u baahan tahay, intee baa isticmaalaysaa, intee ku store garaysnaysa, intee jirkaaga ku jiraya, intee laga saaraya. Ma fahmaysaa? Qofku marka xaaladaha xanuunkaas kale lasoo tacaalo, cuntadee buu u baahan yahay, cuntadee kalaa laga joojinayaa, xaggee cuntadaas ama nutritionka noocaas cuntadee ku dhex jirtaa oo laga helaa. Fahmaysaa? Ma aha inaan cilmi jaahiliga ku taagnaano. Qofku markuu dhaawacmo kale, proteinska ha laga yareeyo, yaan beanska la siinin, laga yareeyo breadka oo kale, waxyaabaha muhiimka oo kale laga ilaasho. Waa inaan fahanaa sidaan cuntadii ugu daaweyn lahayn caafimaadkeena, sidaan anagu cuntada nagu habboon aan u dooran lahayn. Waa inaan noqonaa dad bulshada ka duwan. Fahmaysaa? Dad bulshada cilmigooda ku daaweeya. Xaqiiqatan nutritionka barano wuu ka waa sida treatmentiga loo qaato daawooyinka kale baa lagu daaweeyaa bini aadamkana cuntada. Weli warbixinta nutritionka inoo socoto. Nutrition waa intaking the food, cunto la taasoo qusaysa relation to body and dietary need. Waxay qusaysaa cuntada iyo waxyaabahan u baahanahay. Good nutrition and adequate nutrition wuxuu noo sameeyaa well balanced diet combined with the regular physical activity. Cunto isku dheelitiran oo adequate oo nagu filan oo balanced ah waxay noo sameynaysaa inay noo joogtayso physical activity-geena. Sidoo kale waxay noo sameynaysaa good health ay noo sameynaysaa. Poor nutrition, inuu imaato nutrition, xaalad nutrition nafaqa darro inay timaado, waxay la xidhiidhaa reduce, inuu hoos u dhaco immunitygeeni, systemkeena difaaca jirka biniaadamka Ilaahay u sameeyay. Haddii nafaqa darro timaado, hoos buu dhacaya. Hadduu difaacayna hore increase, waxaa banaya susceptibility inaan u nuglaano diseaseski, cuduradii. Sidoo kale impaired, waxaa yani impaired ku imaanaya ama khalkhal gelaya ama kala dhimaya physical and mental development, qaab jirmi ahaan, dhismo ahaan nafsadaada iyo mentally ahaan, maskixiyanba inaad horumartid ama qof horumar iyo koritaan sameeya ahaatid.
Baa impair ku imaanaya. Sidoo kale waxaa hoos u dhacaya reproductively, wax soo saarkaaga ama qaabka taranka bini'aadamka baa hoos u dhac ku imaanaya. Some vitamins ama minerals jirka hadday ku yaraadaanin, infertility oo kala imaata, qof mental ahaan uma dhamaystirnaani. Some vitamins oo kale jirka haddii laga waayo, physicalski oo kale sidoo kale vitamins, proteins jirka looga baahan yahay haddii la waayo, qofka physical ahaan ma korayo. Haddaba nutritionka dhexdiisa mar walba nutrients baa arkay. Nutrientsku horta maxay yihiin? Sida waa chemical component in the food that are used by body to function and properly and maintaining health. Sidaba nutrientska aan maqlaysid waa waxyaaba cuntada chemical ahaan ka kooban tahay. Cuntada aan cunayno, xabadda beanka aan laqayno, digirta, maxay ka kooban tahay? Intee protein, intee vitamin ay ka kooban tahay? Kiimikaaladaas ay ka kooban tahay cuntada aan cunayno baa la dhahaa, si ay inoo sameyso body function properly, jirkeena mid properly ah functionkiisa uga dhigto, and maintain health, caafimaadkeenin ay u joogtayso. Fahmaysaa? Example include, waxaa kamid ah nutrientskaas lagu sheegay, waxaa kamid ah protein. Xabadda digirta waxaa ku jirta protein, intee fat ku jirto, intee carbohydrate ku jirto, intee vitamins ku jiro, intee minerals ku jiro. Halkaas iyadana intaasa ku baranaynaa. Nutrientsku marka muhiima waa in isla fahnaa, waa chemical components compounded in the food, kiimikooyinka uu ka kooban yahay cuntada. Chemicalskaasna waa kuwan: protein, fat, carbohydrate, vitamins and minerals. Axbaabi, aan idin xasuusiya halma gadaal ugu noqono, aan gadaal ugu noqono. Waxaan doonaynaa coursiga markaa dhameyno ama ciwaankan ah relationship of nutrition and health, horeba idinku soo sheegay in aan shantan qodob aan mar walba niyadda ku hayno. Haddii from discussion u baahano, haddii question yimaadaanin, waa inaa intaan maskaxda ku haysaa. Waana six classes of nutrition, waa chemical compositionka idiin sheegay, haddana dib idinku sharxin. Waa six class of nutrients ay ka kooban yihiin iyo primary functionka ay qabtaan. Waa inaan recognize gareynaa, maskaxda ku haynaa common characteristic oo well nourished people ka ilayn, calaamadaha lagu garto dadka nafaqooyinka dhammaystiran haysta. Waa ina calaamadahaas, waa ina iyaga noo recognize syndromeska malnutrition, qofka nafaqa daradu haysto lagu garto. Waa inaynu describe gareyn karnaa wayska with nutrition and health related baa leedahay, yacni relationka ay ka dhexeeya caafimaadka iyo nutritionka, waana iyadana maskaxda ku haynaa. Easy four basic step of nutrition assessment loogu sameyn karnaa, iyadana waa sidoo kale inaan maskaxda ku haynaa. Aan idin xasuusiye, halkan waxaa inoo taxan waa key terms, waa ereyada muhiimka oo inta ku dhex jiro cashirka aan dhiganayno. Ereyada muhiimka waxay ina ka caawinayaaneen mid kasta markaa meesha ku aragno baa informationkeeda iyo qeexitaankeeda heleysaan. Halkan waa ase contact ahaan bay u taxan, laakiin page kasta markaan tagno waxaa arki doontaan ereygan sida goiter oo kaleento iyo xogtiisa, definitionka si loo socdo. Mar walba geeskan ama geeskan ka daalacan doontaan, insha Allah.